Runta marka aynu isu sheegno, naagta dabada weyn waxa ay soo jiidataa indhaha ragga iyo dumarka labadaba. Taasi waxa ay keenaysaa in aynu isweydiino su'aasha ah, maxaa ay raggu ku jecel yihiin dumarka dabada weyn? Marka hore, waxaa xusid mudan in nooca jirka gabadha iyo cabbirka dabadaba ay si weyn u go'aamiyaan hidde-sidayaasha ay gabadhu ka dhaxashay waalidkeed, gaar ahaan hooyadeed, kuwaas oo salka ku haya halka ay gabadhu baruurta ku kaydiso. Miyaadan maqal oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd, dumarka waa loo sahan tagaa? Si kastaba ha ahaatee, gabdhaha qaar ayaa sinji ahaan hibo u leh bari weyn. Waxaa kale oo jira kuwo jirkooda u tababara sidii ay doolo weyn maalin uun u yeelan lahaayeen. Kuwo dabo been ah soo xirta iyo qaar irbado isku muda. Kuwan soo socda waa qaar ka mid ah sababaha aynu ku jecelnahay dumarka dabada weyn haddii aynu nahay ragga. Dhexda yar iyo miskaha ballaaran waa astaan dumarnimo iyo qurux u gaar ah hablaha. Dumarka dabada waaweyni waa kuwo markasta dareen kacsi abuuraya oo soo jiidasho galmo leh. Raggu waxa ay jecel yihiin in ay indhahooda iyo jirkoodaba ku dareemaan macaanka raaxada iyo in ay ku ciyaaraan dabada weyn amin walba, gaar ahaan xilliga galmada, iyaga oo salaaxaya, ruxaya, taataabanaya ama tuujinaya. Waa hubaal in ay tani kor u qaadayso farxadda qoyska iyo in ay lamaanaha ka dhex abuurayso jawi jacayl iyo raaxo wada socda. Dabada weyni waxa ay muujinaysaa dumarnimo marka loo eego kuwa dabada fidsan. Waa barkin ay lamaanuhu ku wada raaxaystaan xilli kasta. Waa barkin wanaagsan oo wareegsan oo weyn oo ka jilicsan barkinta barkimaha ugu jilicsan. Tani waa furaash macaan badan. Ninkaygu waxa uu jecel yahay in uu halkaas ku nasto ilaa uu ka gam'ayo. Barida weyn, naasaha waaweyn iyo dhexda yar waa halka ugu wanaagsan ee gacmaha la dhigto. Gabdhuhu barida weyn waa ay ku xaragoodaan marka ay ku soo hormarto iyada oo laafiyoonaysa oo isruxaysa sidii lule dabaylaad. Dabada weyni waxa ay ragga u qabataa sidii daroogadii oo kale. Ragga qaar ayaa caadi ahaan dareema xaraarad kulul oo macaan badan marka ay arkaan gabar wareejinaysa dabo buuran oo kuusan oo jilicsan oo macaan badan oo hadba dhinac u liicaysa. Miyaadan arag in ay ku mashquulaan gabar kasta oo doolo weyn ku xaragoonaysa? Ninkaygu waa uu ku waalan yahay naagaha qaarka dambe u weyn. Raggii hore ee Soomaaliyeed, gabadha kubka iyo barida weyn leh waxa ay siin jireen qiimo gaar ah oo uusan nin kasta goyn karin. Waxa ay ka bixin jireen 100 geel ah. Baarqabkood iyo buntuq waxay ku maahmaahi jireen saddex saddex way bishaa, hadday ka badatana way biisaa. Baruurtu dumarka way bishaa, hadday ka badatana way biisaa. Reer Xamarkuna waxa ay ku maahmaahaan wixii nool baa ku nooleeya. Wax duxaaya ku dadaal, daynba ha lagugu yeeshee. Anigu waxa aan ku haystaa ninka romantika ah ee barida sida gacal cunka ah iiga dharbaaxa. Waxa aan ahay gabar dhalinyaro ah oo kacsi badan oo ku xanxantoota dirica baatiga ah. Waxa aana jeclahay in uu si tartiib tartiib ah iiga siibo maryaha. Saakay mid aan wada shaqayno ayaa igu yidhi, nin yahow, xalay habeen Jimco ah bay ahayd oo qabow ah oo roob badan inoo daay. Waxaa miyir iigu dambaysay markii ay labadeeda lugood ee dhaadheer ee waaweyn ee kushkushka iyo catuutiga ah ay kor u qaaday, candho iyo cajiro waaweyna isoo hoos dhigtay. Ilaa iyo hadda dhareer baa iga daaya. Xaah! Isaga oo qiiraysan ayaa uu hadalkiiyoo dhan intaas iigu soo koobay.
Intaas waxaa dheer, culimada kasmada saynisku waxa ay caddeeyeen in gabdhaha miskaha weyn xilliga dhalmada ay fooshu u sahlan tahay marka loo eego kuwa ka miskaha yar. Sidoo kale, rumee ama ha rumaysan, hooyooyinka qaarka dambe u weyn waxa ay dhalaan carruur ka caafimaad iyo caqli badan kuwa ay dhalaan hooyooyinka kale. Waa maxay sababtu? Sababta oo ah baruurta, barida iyo bowdadu waxa ay kaydiyaan nooc dufanka ka mid ah oo loo yaqaan omega-3 fatty acids oo sidoo kale laga helo caanaha naaska hooyada, kuwaas oo muhiim u ah korriinka maskaxda ilmaha. Dunida dhabta, soo jiidashadu waxa ay u muuqataa in ay tahay mid adag. Mid saaxiibkay ah ayaa igu yidhi, anigu umaba kacsado gabar aan baryo waaweyn lahayn, lamana haasaawo. Allah maxaan doolo macaan badan gus la dhacay. Quruxda gabadhu waxa ay ku jirtaa qaab dhismeedka jirkeedu uu u samaysan yahay ee inta korena u dhuuban, inta hoosena u ballaaran. Diinteena Islaamka waa xaaraan in haweenka futada laga waso, laakiin intaa wixii ka soo haray oo istimtaac ah waa ay bannaan tahay. Sidaas darteed, wasmada futada ama anal seksigu waa dembi weyn oo fool xun oo dhib mooyee aan dheef lahayn adduun iyo aakhiraba. Haddii aad TikToga iga soo follow garaysid ama aad YouTube-ka subscribe garaysid, waxa aan kuu ballan qaadayaa in aan ku bari doono siro tiro badan oo kaa dahsoon. Waxa aad noqon doontaa qof caqli badan oo xariif ah. Fadlan ila soco mar kasta iyo meel kasta. Waxaa qoray Dhaktar Cabdulaahi.